Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jartay gaadiid tiro badan oo ay ugu tala galeen in lagaga shaqeeyo bilicda magaalada Berbera iyo adeegyada caafimaadka. Munaasabad loo qabtay shaacinta iyo soo bandhigidda gaadiidka dowladda hoose degmada Berbera ay u soo kordhisay bulshada ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxayna sharaxeen ahmiyadda gaadiidkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Wasalam. Maanta oo ay bisha sagaalaad ee Sebtembar ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2018-ka, halkan waxaynu u joognaa runtii inaynu xadhigga ka jarno gaadiid fara badan oo u soo degay dowladda hoose, oo ah gaadiidka u shaqaynaya bulshada oo noocyo kala duwan leh. Halkan inaga dambaysa gaadiidkan yaalla waxay isugu jiraan gaadiidkii saxada ee qaadi jiray qashinka oo runtii casri ah oo otomaatig ah, iyo gaadiid iyagu yaryar oo loogu adeegayo MCH-yada iyo howlaha kale dowladda hoose bulshada u fuliso.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Runtii dhammaanteen maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu daahfurno 10 gaadhi oo dowladda hoose keentay oo kala duwan, oo maxay tahay siduu agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay ah baabuurtii loogu adeegayay bulshada reer Berbera. Baabuurtan qayb ayay ka yihiin mashaariicdii 2018-ka ee golaha deegaanku ay baaskareeyeen ee loogu shaqaynayay ummadda. Qayb weynna waxay ka qaadanayaan inta ugu badani qaybaha maamulka iyo caafimaadka iyo maxay ahayd ururinta iyo qashinka. Magaalada Berbera horeynu la soconnay inay tahay magaalo nadiifa oo aad u wanaagsan, nadaafadeedana 100% ay dowladda hoose gacanta ku hayso, iyadoo uu golaha deegaanka ka go'an yahay kor u qaadidda saxada iyo nadaafadda magaaladu. Waxaanu go'aansannay oo qorshaha noogu jirtay inaanu sanadkan keenno 5 gaadhi oo ah baabuurta daboolan ee xidhan, shantaasoo 90% qaban doonta shaqadii ay iskarooyinka hore u qaban jireen. Waana arrin tallaabaan hore ugu dhaqaaqnay. Waxaa kaloo halkan jooga gaadiidkii loogu talagalay qaybta caafimaadka ee MCH-da dowladda hoose gacanta ku hayso, iyo baabuur kale oo dowladda hoose ugu talagashay maxay tahay xagga maamulka iyo qashinka. Weliba 10 gaari culayskay leeyihiin iyo dee kharashkay qiimahay ku joogaan waa garanaysaan. Hal dardaaran un baan dadweynaha reer Berbera kula dardaarmaynaa. Waxa weeyaan haddii ay qashin noqoto, guri kasta waanu garaacnaa, albaab kastana waanu garaacnaa. Gaadiidkana wuxuu ka duwan yahay gaadiidka hore dusha furnaa. Kow, waxaan ka codsanaynaa mar labaad dadweynaha reer Berbera inay nagala shaqeeyaan ciribtirka qashinka iyo gudaafadda magaalada, isla markaana gaadhigu markuu guriga soo hor istaago loo diyaariyo qashinkii la qaadi lahaa. Waxaa kalaan kala dardaarmaynaa maamada baabuurtani baabuur automatic ay yihiin inay ka ilaaliyaan maxay ahayd wax alla wixii adka ah, inkastoo shaqaale u tababarnay gacanta ku hayaan, laakiin inay gacan ka geystaan wixii aan qashin ahayn.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa isna dhankiisa fariimo isbarkan u diray bulshada magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeeray maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad.
Waxaan jeclahay laba qodob aan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, dadka deegaanka ee degmada Berbera degan ee khusaysa hawshan, gaadiidkaa cusub iyo shaqaalaha cusub, haddaydaan dadweynuhu idinku gacanta iyadaan na siinin oo idaan qashinka nagala saarin magaalada, uma taag helin. Waayo qashinku second iyo second iyo minute iyo saacad walba wuu dhashaa. Xabadda xanjaa jeebkala soo baxda ayuu ka bilaabmaa, cadaygaagu ka bilaabmaa. Haddaad nagala shaqeyn oo aad noo ururin, annaguna aanu si friya kaaga qaadin, kama saari doono magaaladeena. Magaaladeena waxaa la doonaya bilcoonaato oo magaalo qurux badan oo caafimaadkeedu wanaagsan yahay. Mar kastoo qashinku kaa fog yahay, caafimaadkaaguna wuu wanaagsan yahay. Mar kastoo qashinku dhaweyna, caafimaadkaagu uu yahay. Marka waxaan dadweynaha reer Berbera fadlan leenahay, iyadoon qashinka bilaash lagaaga ururo lagaaga qaadayo oo uu yahay service aan lacag la'aana oo aan cid u soo shaqo tegin oo ay ku qabanayaan golihii deegaankii aad dooratay ay kuu qabanayaan, fadlan gacan naga siban ku leenahay, aanu kaala shaqeyno oo magaalada kuu bilcoonaano, oo dhagaxa iyo qoriga iyo birtan aad gurigaaga hor dhigtay dee fadlan nagadaa, annaga free kaaga qaadanay, nagadaa baan ku leenahay. Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii ula soo baxay, dee fadlan maayar, adigu dhiggayga hatee la soo bax oo ha odhanin waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaad ee dalkan cabanaysa, ugu yaraan 1500 oo guri oo cashuur laga qaadayo. Guriga waxaa u taqaanaa bangalada, maha bangalada, waxa weeye dabakaayada, waxa weeye cariishka, waxa weeye sandaqada. Dhammaan dadka halkaa ku nooli waxay yihiin cashuur bixiye, cid cashuurta ka qaadatay laayihiin oo adeegyada u qabataa.
Anagu intaan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeeggan ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqee ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, kamadda u shaqeeya aduu ha eegan maan oo leh waxaa lacag la'aan baan haysaa.
Barasabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ku ammaanay waxqabadka ay hirgeliyeen muddada ay
Loogu talagalay aynu goobjoog ka nahay, taasoo ay soo diyaariyeen, maxaanku idhaahdaaye, sida ay xubnaha golaha deegaanku oo uu hormuud ka yahay maayarku, guddoomiyaha, maxaan ku dhahay, degmada Berbera hormuud ka yahay. Runtii qof keliya wax ma qabto, qof keliyihii wax ma qabto. Taasi waxa weeyaan maayarku keliya wax ma qaban karo. Taa waxa wax la qabashada lahaa waxa weeyaan waa golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanka oo isaguna hoggaankeedii leeyahay, isaguna fulintii buu yeeshay. Halkii marka horeba ay isla soo dejiyeen ee maxaan ku dhahay miisaaniyaddeeda ay ku tala galeen ee ay qorshaysteen buu isaguna sideedii u fuliyo ku maamulay. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahday ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahay, maamulka dowladda hoose ee golaha deegaanka iyo uu maayarku hogaaminayo. Waa runtii waxqabad, maxaan ku dhahdaa, cid walba ay ka markhaati furi karto oo cid kastaaba inay kudayashadeeda le weeyaan. Waa run, waa dakhligii ay dadkooda ka qaadeen uunbay wax ugu qabanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waxqabadka aad muujiseen, weliba aad noogu sii kordhiyeen.
joogeen. Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Berbera.